Aad umahadsan tahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed ayaa isna ka mid ah dadka qiimaha badan ee halkan iska diiwaangeliyey. Musharax madaxweyne, kusoo dhow TV-ga Dalsan.
Aadan ugu dhowahay, waa ku faraxsanahay saaxiibkay Wasiir Axmed Cali Fiqi inuu yimid maanta, wasiir gaashaandhigga, oo aana dee uusan Xamar iska diiwaangelinin, Gaalkacyo iska diiwaangeliyey. Wasiir, soo dhowow aan leenahay, codkaana u kaalmay insha Allah.
Waa gartay. Gobollada kale dalka markii loo eego, magaalada Gaalkacyo aad ayaa loogu soo baxay doorashada. Maxay kaaga dhigan tahay, musharax madaxweyne?
Wallaahi wax weyn iga dhigan tahay. Bulshada reer Gaalkacyood iyo reer Mudug waxaan rabnaa inay doorashada aad ugu soo baxaan. Reer Galmudug oo dhan waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan, gaar ahaan gobolka waqooyiga Galguduud oo mujtamaca ugu badan, populationka meelaha ugu badan Galmudug ay ka mid ah Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq ayada in la iska diiwaangeliyo, diiwaangelinta ka furantaa rabnaa oo dadkaas ku cilbaxaan codkooda insha Allah.
Waan gartay.
Isdiiwaangeliyaan.
Waan gartay. Dad badan odayaal dhaqameed baa la aadi jiro, xildhibaanada iyo dadkii la doonayo lama arki jirin. Maxay ka dhigan tahay marka hooyadii iyo wiilkii iyo ardaygii iyo aabbihii iyo waayeelkii inay doorasho soo baxaan?
Wax weynay ka dhigan tahay, wax weynay ka dhigan tahay in maaragtay shacabka loo celiyo maaragtay masiirkooda oo qofka ayaga ay rabaan ay doortaan. Waa inta dowladdan federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigii juhdiga geliyey in shacabka lagu celiyo talada. Waxaan rajaynayaa shacabku inay soo baxaan si ay qofka ay rabaan oo shaqaale adeeg u adeegi doona ay u doortaan haddii waa la yidhaahdo.